Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Maraykanka. Ee ujeedka muxuu yahay? Maxay tahay isbeddelka ku yimid siyaasaddii Soomaaliya ee dalka Maraykanka uu ku wajihi jiray? Ma arrimo kale oo dheeriya soo kordhay? Arrimahaasi ayaanu isla falanqayn doonaa Professor Faysal Roble Cabdi oo ah aqoon-yahan ku nool dalka Maraykanka. Intaasi ka hor, dhanka farsamada iyo dhextaalka xayeysiinta.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Shaarkay Supermarket.
Shukaansigeennii shalay iyo daraad saaka waaba shibshib.
Oo calashaan sidee, sharafey?
Shopping-na iima samayn, Shaarkay Supermarketna sheedeeda biima geyn.
Shaarkay Supermarket shixnadaha dunidoo dhan midna lagama waayo.
Shaarkay Supermarket waxaad ka helaysaa wax walbo cosmetics ah.
Oo ay ka mid yihiin macmacaanka sida buskudyada noocyadooda kala duwan, shukulaatada, timirta, canabka oo dhammaantood tayadoodu sarrayso. Caanaha noocyadooda kala duwan ayaad ka helaysaa iyo kuwa carruurta oo dhan, noocyada xafaayadaha kala duwan ee carruurta, shopping-ka, cadarada, baraafuunada iyo shaambooyinka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa waxyaabaha ay ragga iyo dumarku isu qurxiyaan.
Hana kareebin indoomigii bariis basmatigii.
Shaarkay Supermarket waa hal dukaan oo u dhigma sida suuqa oo kale.
Shaarkay Supermarket waxaad ka helaysaa wax walibaad uga baahan tahay supermarket.
Shaarkay Supermarket.
Shan shan uga qaado shixnadaha dhex yaala.
Shaarkay Supermarket wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma, ka soo horjeedka Dahabshiil.
Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin Shaarkey Supermarket.
Watufaaxiya midha caanaba mise waa dahab dhulka midabka.
Yahay, waa yahay, kulanti wacan oo wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Sida aan hore idinkugu sheegayba, barnaamijka waxaa si toosa haatan qadka telefoonka dalka Maraykanka noogu jira aqoon-yahan Professor Faysal Roble Cabdi. Professor Faysal, waad na maqlaysaa, soo maaha?
Waa ku maqlaa, walaal.
Waa kusoo dhow Radio Maanta, magaalada Muqdisho, 95.5 ee megahertz. Professore, waa ku mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu horeysa aan ku biloawno. Waxa dhowaan dalka Maraykanka idinkugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh. Safarkiisan dadka qaar weli wax macluumaad dheeriya kama hayaan, laakiin inuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga, kan arrimaha dibadda, Pentagonka iyo saraakiil kaloo militariya ayaa la sheegayaa. Arrimahaasi maxaad macluumaad dheeriyood naga siin kartaa, professore, intaad og tahay?
War runta sidaad sheegtay, labada xogeeye ee midna difaaca yahay, midna arrimaha dibadda yahay, oo runtii culayskooda leh ayuu la kulmay. Arrimaha ay ka wada hadleen waa labada hay-adood ama wasaaradood arrimo u gaara, sida Master Austin oo xogeyaha difaaca, waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa loogana meel samaysan lahaa xoogaga Al-Shabaab. Secretary Blinken isna waxay ka wada hadleen arrimahaas iyo dowlad wanaag iyo horey si loo wado dadaalka ay Soomaaliya qaaday. Waxaa kaloo madaxweynuhu la kulmay madaxda hay-adda lacagta adduunka, IMF, oo iyana u xaqiijisay in Soomaaliya jidkii fiicnaa ay ku taagan tahay, dhammaystirkii laga rabayna ay hayaankeeda hayso. Madax kaloo badan buu arkay. Marka runtii waxaad moodaa meelo fiican oo la rabay in la taabto ama lasoo siyaarto isaga, ama ha soo siyaartaan ama isagoo ha siyaartee, in arrintaas ay uu qabtay madaxweynuhu. Hay-ado kale oo cilmi baarista sida CSIS na oo uu ka hadlay oo khudbad aada u dheer oo runtii meelo badan taabanaysa ayuu iyana ka jeediyey.
Professore, ma waxaa jira isbeddel ku yimid dhanka siyaasaddii ay kula macaamili jireen Soomaaliya ee dowladda Maraykanka? Ma isbeddel baa yimid oo aad is leedahay?
Horta dee Maraykanku, saad ku og tahay, madaxweynaha qudhiisuna uu sheegay, hadaladiisa uu ku sheegay, Maraykanku wuxuu ahaa dal ay Soomaaliya muddo dheer isku haleynaysay, waxna la qabanayay. Laakiin waxaa kala duwan labada maamul ee maanta ka jira Washington iyo Muqdisho, oo isaga dhowdhow maamulkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore meesha ka baxay, arrimo badan awgeed. Kow, Waxaad moodaa xulufo isku soo noqotay inay maanta ka jiraan Muqdisho iyo Washington. Waa isna xilligii Xasan, doorkii hore oo madaxweynaha ahaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, raggii uu la kulmay weeye. Waana dowladda raggani waa raggii damaanada u soo celiyey ama stepkii, jidkii ugu horreysay qaaday in Soomaaliya loo soo ictiraafo dowladnimadeedii. Marka waa ragga isgaranaya, ilaa haweeneyda fadhida United Nationka, Linda, dad badan oo maanta dowladda Biden ku jira waa dad xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa ahaa ka shaqaynayay iyana dowladda. Laakiin midda muhiimka waxa weeye oo Soomaalidu la rabo inay ogaato, xagga fakarka ayaa isku dhadhawaansha ka jira, waxa la yidhaahdo liberal thinking ama fakirka nidaamka furfuran. Ayaad moodaa in dadka hadda walba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo dowladda Biden dadka hogaanka u ah in ay liberal wada yihiin. Xagga waqtigii Trump waxba la fahmi lahaa, ama xagga Muqdisho laga fahmi lahaa ama xaggan kale ee Washington laga fahmi lahaa.
Marka isfurfurnaanshahaasi saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa la dagaalanka argagixisadoo kale, dib u dhiska dalkaoo kale? Arrimahaasi ma laga yaabaa inay saameyn deg dega ay ku yeelato hawshan hadda socota?
Saciid, haddaan jid kale la qaadin, haa, way ku yeelan. Waxyaabo badan oo Maraykanku la diyaar yahay oo ama xagga tababarka ah ama in Soomaaliya ay hesho maanta fiiro gaar ah, maadaama dalkii weynaa ee Etoobiya ahaa ee Maraykanka ku tilmaami jiray inuu rug u yahay siyaasadda Geeska Afrika iyo la dagaalanka argagixisada, isagiiba uu maanta kala daadsan yahay. Soomaaliya, Eritreana dal la tirsadaba aanay ahayn. Soomaaliya fursad badan baa u taala inay ka faa'iideysato, waxna ka qabsan karto, Maraykanka iyo Soomaaliyana meelo badan ka wada shaqayn karaan.
Dhinaca kale markaad fiiriso dagaalkan Ukraine iyo awooddan uu la soo baxay Ruushka iyo China oo isu xulufo noqday, iyada lafsadeeda soo uma muuqan karto geopoliticalkii Geeska Africa amase siyaasaddii geopoliticalka ahayd ee Geeska Africa in isbeddelkaasi uu saameyn ku leeyahay, oo waana tan keentay Maraykanku inay markan dardar geliyaan faragelintooda Soomaaliya?
Haa, Soomaaliya marka la eego dagaalada qabow, dagaalkii hore dhammaaday iyo kan hadda soo baxbaxaya oo nidaamka isxulifaysiga adduunku isbedelayo, Soomaaliya had iyo jeer muhiim bay tahay, sababtoo ah meel istaraatiijiyada oo mariinada biyaha adduunka ama lagu dagaalamo ama baayic mushtarka ayay ku taallaa. Marka waa dal dhinaca uu raacayo raadinteedu ay aada u fiican tahay. Ha, geopoliticska Ruushka iyo Maraykan iyo Shiinaha isku soo dhadhawaanaya culayskeeduu leeyahay, laakiin ilaa hadda xag siyaasa weeye marka laga reebo arrinta Ukraine, laakiin xag labadaa xoogeen sheegnay ay si aada isaga soo hadlayaan, isaga soo horjeedaan ma jirto. Weli Maraykanku boorsado badan oo kuwani ay rabaan xagga lacagaha iyo teknolojiyadda ayuu gacanta ku hayaa. Marka weli si aada laysagama hor iman, laakiin dhuumaalaysi baa ilaa iminka lagu jira. Dhuumaalaysigaasna Soomaaliya kolaba waxaa u dana hadda waktigan la joogo inay xagga reer galbeedka ay raacsanaato. Ma aha in aan leenahay reer galbeedku waa fiican yahay, laakiin labada dhinac maanta markaad isla eegto iyo Soomaaliya meeshay taal, waxaan u malaynayaa un in xagga reer galbeedka loo badanayo.
Ma u malaynaysaa marka hadda Maraykanka oo ay u muuqda amase reer galbeedka u muuqdaan inay hadda Soomaaliya usoo jeesteen, Soomaalidii siyaasadeeda gudaha marka aad fiiriso ma isla jaan qaadi kartaa aad isleedahay, oo Soomaalida lafsadeeda diyaar ma u yihiin inay qaabilaan siyaasaddan hadda isfurfurnaanta ee reer galbeedku la yimid, gaar ahaan Maraykan?
Saciidow, wax badan baa laga rabaa inay Soomaaliya ay arrimahan haddaan sheegayna ka faa'iidaysato. De hadda waxba liis iyo waxba qori mayno, laakiin meelo badan oo la rabo in improvement ama wanaajin iyo dib u sifayn lagu sameeyo ayaa jira. Waad ogtahay dowladda iyo safiirada iyo wuxoo dhan waxaa lagu qaybiyaa nidaamkan inkaaran ee 4.5. Dowladdan haddana arrintaa weli kama bixin. Marka safiir meel lagu geeyey qoonda qabiil qaran waxba uma noqon karo.
Basically, waayo waxaa dhici karta in la geeyo qof aan lahayn xadaaradeed, tacticadeed, cilmigeed iyo waayo aragnimadeed. Marka Soomaaliya weli diyaar ma u tahay? Anigase ila tahay way u diyaar garoobi kartaa haddii iyada ay ka timaado go-aanku, laakiin weli go-aankaa kamay iman Soomaaliya.
Waayahay.
Safiirnimadu iyo safiirnimada iyo wasiirnimada iyo xadaarado iyo aqoon gaara ayay u baahan yihiin. Marka meelo badan godolooladu waa muuqdaan, waxa keenayna waan garanaynaa, dee waa 4.5 kaas.
Si fiican, si fiican. Waxaad moodaa in hadda isla soo jaan qaadayaan maamul goboleedyada lafsadooda. 4.5-ka waa caqabad jirta, nacam. Dhinaca kale markaad fiiriso, soo caqabad kale kuma ahan nidaamkii geedi socodkan dowladnimada maamul goboleedyada hadda marba qolo ay dhinac istaagayso ama ayagii ay xulafaysi samaynayaan, ay uga soo horjeedaan dowladda. Marka iyada lafsadeeda soo dhibaato kaleeto oo jirta ma aha?
Waa dhibaato jirta. Horta meesha keliya tee hadda dowlad goboleedyada marar waxaa jira ay gar leeyihiin, marmar ay dowladda dhexe khaldan tahayna waa jiraan oo xaq bay u leeyihiin inay iska caabiyaan. Laakiin sida ay dhaqan ka yeesheen waxa weeye haddii erey la isku qabsado inay meelaha u ordaan. Waa khaladaadka qarannimo ee ugu weyn ay qoladaasi samaynayaan. Haddana meeshii ay ku carari jireen Etoobiya, dee inay qaswadeen ka noqoto arrimaha Soomaaliya mooye wax badan kama qaadi karto. Marka I think dowladda dhexena weli kaadh adag lamay ciyaarin, mana fiicna inay la ciyaarto, laakiin qudhoodu waa inay hoos isu eegaano. Waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda dhexe kaga xidhan oo haddii dowladda dhexe ay ku adkaysato wax yeeli kara. Marka runtii in ay gogashooda Villa Soomaaliya iyo magaalo madaxtooyada dowladda goboleedyadu ay leeyihiin garta ku qaataan baa fiican, laakiin inay sidii Islaam duday adsaabo ku ordaan waa khaladaadka ugu weyn ee qaranka laga geliyay qaranka Soomaaliyeed. Khalada way dhacaan, waa isku dhici karaan dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyadu, laakiin innaba khiyaano qaran bay ku siqaysaa hadda sida ay arrimuhu u socdaan haddii arrintaa lasii wado. Taasina ummadana uma fiicna, dadka dowlad goboleedyada oo Soomaali fiican oo gaar ahaan sida Puntland oo kale oo juhdi weyn soo geliyey dib u soo nooleynta Soomaalinimada, in ummadda lagu gafaa waa khalad labada dhinacba.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Faysal Roble. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga aadna siisay. Waxaad runtii noo ifisay waxyaabo badan, waana isu soo noqon doonaa. Professor, aad ayaa u mahadsan tahay.
Siciid, adaa mudan walaal.
Waayahay, waxaa intaasi inoogu eg Waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii aan ku wareysanaynay profesorka oo si toosa qadka inoogu jiray.
Muqdishoaad joogta.
Iminka waxaan idinku celinayaa dhinaca farsamada stuudiyaha.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Shaarkay Supermarket.
Shukaansigeennii shalay iyo daraad saaka waaba shibshib.
Oo calashaan sidee, sharafey?
Shopping-na iima samayn, Shaarkay Supermarketna sheedeeda biima geyn.
Shaarkay Supermarket shixnadaha dunidoo dhan midna lagama waayo.
Shaarkay Supermarket waxaad ka helaysaa wax walbo cosmetics ah
oo ay ka mid yihiin macmacaanka sida buskudyada noocyadooda kala duwan, shukulaatada, timirta, canabka oo dhammaantood tayadoodu sarrayso. Caanaha noocyadooda kala duwan ayaad ka helaysaa iyo kuwa carruurta oo dhan, noocyada xafaayadaha kala duwan ee carruurta, shopping-ka, cadarada, baraafuunada iyo shaambooyinka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa waxyaabaha ay ragga iyo dumarku isu qurxiyaan.
Hana kareebin indoomigii bariis basmatigii.
Shaarkay Supermarket waa hal dukaan oo u dhigma sida suuqa oo kale.
Shaarkay Supermarket waxaad ka helaysaa wax walibaad uga baahan tahay supermarket.
Shaarkay Supermarket.
Shan shan uga qaado shixnadaha dhex yaala.
Shaarkay Supermarket wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma, ka soo horjeedka Dahabshiil.
Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin Shaarkey Supermarket.
Tufaaxiya midha caanaba mise waa dahab dhulka midabka.